Guutooyin ciidan kuwii ugu badnaa ayaa saakayay dowladda Soomaaliya waxay ka qaaday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo kolonyadii siday ciidankan ay muddo ka badan saacad u xirnayd wadooyinka qaar ee magaalada Muqdisho. Ciidankan waxay ka tirsan yihiin militariga Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliya, iyadoo maalmihii lasoo dhaafana lagu diyaarinayay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Hase ahaatee, dowladda Soomaaliya ayaa ujeedada ugu weyn ee ay ka leedahay ciidankan ayaa ah sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen deegaanada iyo degmooyinka ee Jubbooyinka, halkaas oo qeybo ka mid ah ay muddo sanado ah ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab. Laakiin docda siyaasadda marka laga eego, dowladda Soomaaliya ayaa dana gaara ka leh la wareegista deegaanada iyo degmooyinka Jubbooyinka, si gaara Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose ee qaar ka mid ah ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa quudareynaysa sidii gebi ahaanba mar kale maamulka Jubbaland duulaan loogu qaadi lahaa, loogana saari lahaa hogaanka maamulkaasi ee tobanaanka sano maamulayay ee dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Damaca ugu weyn ee dowladda Soomaaliya ee dagaalkan ciidanka ay ku qaadayaan deegaanada iyo degmooyinka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ah in ay gebi ahaanba meesha laga saaro madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Laakiin isku daygan labaad dowladda Soomaaliya sidee bay ugu suurageli kartaa in madaxweynaha maamulka Jubbaland meesha laga saaro? Dowladda Soomaaliya oo ka tusaale qaadanaysa weerarkii ay ku qaaday madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee 7da sano maamulayay deegaanada maamulkaasi ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa u suura gashay in gebi ahaanba degmo ilaa tuulo ay gacanta ku dhigto dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana ka faramaroojiso maamulkii uu 7da sano ka arriminayay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Hase ahaatee, dadka odorasa siyaasadda Soomaaliya ayaa arrintan ku sifeeyey in dowladda Soomaaliya ay garab ka heshay siyaasiyiinta kasoo jeeda Koonfur Galbeed, qaarkoodna mucaarad ku ahaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hase ahaatee haatan xukunka ay ka faramaroojiyeen. Laakiin dhanka Jubbaland marka loo eego, ma jiro isku day ballaaran iyo siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada maamulkaasi, gaar ahaan ku heyb ah madaxweynaha maamulka Jubbaland oo dagaal kula jira, inkastoo ay jiraan kooxa mucaarada oo kasoo horjeeda madaxweynaha maamulka Jubbaland, laakiin ma u badna in ay ku dhiiran karaan in ay dagaal toosa ku qaadaan hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kuna horkacaan dowladda federaalk Soomaaliya. Hase ahaatee, dowladda Soomaaliya ayaa dhan kale ka egtay in ay awood ciidan u isticmaasho, iyadoo ka maran in ay isticmaasho siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada maamulka Jubbaland, marka laga reebo isticmaalka ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo deegaanahan kasoo jeeda maamulka Jubbaland. Sidoo kale, xogta aan helnay ayaa sheegaysa in dowladda Soomaaliya ujeedada ugu weyn ay tahay in ay gacanta ku dhigto caasimada rasmiga ah ee maamulka Jubbaland, halkaasna ay maamul kaga dhisto oo hoostaga dowladda federaalk Soomaaliya. Tanina ay fursadda keliya ay haysata ay tahay dowladda Soomaaliya in ay deegaanadaasi Jubbooyinka ay la wareegto, kana saarto maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ee sanadaha badan ku ukuma dhalay deegaanada maamulkaasi. Hase ahaatee, dhinaca kale waxaa jira karkar siyaasadeed oo ka jira gobolka Gedo, oo dowladda federaalk Soomaaliya ay dhankaasna dagaal siyaasadeed kasoo qaadayso oo dhowr jiha ah madaxweynaha maamulka Jubbaland in o siyaasadeed la geliyo, islamarkaana dagaal xoogan lagu soo qaado magaalada Kismaayo si ay gebi ahaanba meesha uga saaraan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Taliyaha qeybta booliiska Soomaaliya ee gobolka Gedo, Gaashaanla Sare Aadan Dhafoorey, ayaa saacadihii ina wedaartay khudbad u jeedinaya boqolaal askari oo isugu jira booliis, militari iyo nabad sugid, waxaana uu ku dhiirigelinaya taliyaha inay u diyaargaroobaan duulaan sifeyn ah, inkastoo uusan si cada u sheegeen waxa sifeynta lala jeedo. Hase ahaatee, dadka odorasa siyaasadda ayaa arrinka ku tilmaamay in Gadana karkar siyaasadeed uu ka jiro iyo duulaan lagu soo qaadayo hogaanka maamulka Jubbaland deegaanada gobolka Gedo uu kaga arrimiyo, si gaar ah degmada Dolow in ay gacanta ku dhigaan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Dhami Somali TV ayaa sidoo kale helay xog sheegaysa in dowladda Etoobiya ay garab buuxda u tahay markan dowladda Soomaaliya in ay ka gacan siiso sidii ay deegaanadan gacanta ugu dhigi lahayd, islamarkaana maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan meesha looga saari lahaa. Ma jira xogo kale oo intaasi dheer iyo sidoo kale dowladda Kenya sida ay u difaaci doonto madaxweynaha maamulka Jubbaland, oo iyadu mar horeba sheegtay in Jubbaland Axmed Madoobe ay iyadu geysatay.
Isagana hayn doono deegaanada maamulkaasi. Laakiin hadda waxaa muuqata awood ciidan oo aada u xoogan oo dowladda federaalk Soomaaliya ay ku wajihi doonto mar kale in ay duulaan isku tijaabiso sidii ay meesha uga saari lahayd hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, oo sanadaha badan maamulayay deegaanada maamulka Jubbaland. Sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ciidankii saacadihii ina wedaartay ka qaaday magaalada Muqdisho safar dhanka dhulka ah ay si toosa ugu wajahan yihiin deegaanada maamulka Jubbaland. Ogowse ciidamadan waa kuwa Gorgor ee ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya, waana kuwii horkacayay qabashada deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo oo uu ka arriminayay maamulkii madaxweynihii xukunka laga eryaday ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, isagoo halka ku haystay ciidamo aada u tiro badan. Hase ahaatee dowladda Soomaaliya ayaa dabaabaadka ciidanka Gorgor iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, iyagoo sidoo kale kaashanaysa ciidanka dadka deegaanka ee Koonfur Galbeed la magac baxay ee Badbaadada Koonfur Galbeed, ay garab buuxda ka heshay si ay dhabaha iyo wadooyinka u tusaan ciidanka Gorgor. Ugu dambeynna gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo halkaasina laga saaray madaxweynihii maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Laakiin dowladda Soomaaliya ujeeddo fog ayay ka leedahay deegaanada maamulka Jubbaland, maadaama madaxweynaha maamulkaasi iyo kooxda Al-Shabaab ee deegaanada kale ee ku sugan Jubbada Dhexe sanado badan ay halka ku sugnaayeen. Hase ahaatee dowladda Soomaaliya ayaa gulufkan colaadeed ee dhanka siyaasadda uu ku wajahan yahay madaxweynaha Jubbaland ku dooneysa in ay xukunka kaga tuurto, islamarkaana halkaa gebi ahaanba la wareegto. Waxaa xusid mudan in dowladda Soomaaliya markii ay isku dhaceen madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ku eedeysay inuu ka tirsan yahay Shabaab, garab u yahay, islamarkaana ilaa maxkamad ay u jartay waaran maxkamadeed. Dowladda Soomaaliyana ay duulaan ku qaaday deegaanada maamulka Jubbaland, gaar ahaan Jubbada Hoose ee Raaskambooni, halkaasina uu ku gacan sareeyey madaxweynaha maamulka Jubbaland. Laakiin dadka odorasa siyaasadda Soomaaliya ayaa doc kale ka eegaya tallaabada ay qaaday dowladda federaalk Soomaaliya. Waxay tusaale usoo qaateen duulaankii ay dowladda federaalk ku qaaday maamulka Koonfur Galbeed iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dowladda Soomaaliya waxay garab buuxda ka heshay siyaasiyiin mucaarad ah oo mucaarad ku ahaa muddo sanado ah madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kuwaasi oo qaab qabiileysan u abaabulay ciidamo kasoo jeeda beelaha ay ku abtirsadaan, taasina ay keentay in dagaal qabiil marka hore lagu oogay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, taasina ay u horseeday ciidanka xooga dalka iyo dowladda federaalk Soomaaliya in ay si fudud isugu ballaariyaan degmo ilaa tuulo oo ka tirsan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, marka laga reebo heybta madaxweynihii xukunka laga eriyey ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Laakiin inta badan qabaa'ilada kale iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda ayaa dowladda Soomaaliya garab iyo gaashaan u noqday, hormuudna u ahaa in maamulkaasi halkaa laga saaro. Dhinaca kale marka laga eego madaxweynaha maamulka Jubbaland, ma jira siyaasiyiin cadcad oo u taagan in ay dowladda Soomaaliya garab ku siiyaan sidii maamulka Jubbaland meesha looga saari lahaa, gaar ahaan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, marka laga reebo wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo si aada uga soo horjeeda hogaanka iyo siyaasadda madaxweynaha maamulka Jubbaland, kaasi oo markii ugu horreysana iskuday ku sameeyey weerar ku qaaday deegaanada maamulka Jubbaland si ilaa Kismaayo ay usoo gaaraan ciidanka xooga dalka, gaar ahaan kuwa Haramcad ay halkaasi usoo gaaraan, laakiin maysan suuragelin oo waxaa ka hortagay madaxweynaha maamulka Jubbaland ilaa ciidamadii hubkoodii iyo qaar ka mid a ciidanka gacanta lagu dhigo. Laakiin si guud marka loo eego maamulka Jubbaland, ma jiro siyaasi u taagan inuu dowladda Soomaaliya ku hogaamiyo ama hormuud u noqdo in maamulkaasi weerar lagu qaado. Si kastaba ha noqoto ee dowladda Soomaaliya ayaa hadda awood ciidan isticmaalaysa, gaar ahaan ciidamada Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliya iyo dabaabaadkooda oo saacadihii ina wedaartay ka ambabaxay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo si toosa u galaya deegaanada iyo degmooyinka ay ku sugan yihiin maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Ujeedada ugu weynna ay tahay in ay caasimadda gacanta ku dhigaan, halkaasina ay dowladda Soomaaliya ay deegaansato, maamulna halkaa laga dhiso. Dhinaca kalena karkarka siyaasadeed ee kasoo kulaalaya gobolka Gadana uu yahay duulaan kale oo dowladda federaalk Soomaaliya ay ku dooneyso in ay ku caburiso hogaanka maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Isku soo wada duub, dowladda Soomaaliya ayaa u dhaqaaqday dagaal siyaasadeed oo ka dhan ah madaxda dowlad goboleedyada, maadaama wax kabedel lagu sameeyey dastuurka kuna dhaqmaysa dowladda Soomaaliya dastuurkii wax kabedelka lagu sameeyey, iyaguna ay yihiin hogaamiyaal, islamarkaana aysan u aqoonsaneyn inay yihiin madaxweyneyaal. Taa bedelkeedana dowladda Soomaaliya ay dooneyso in awoodeeda ay isticmaasho. Laakiin Sida ay wax isku bedelaan maalmaha iyo saacadaha soo aadan ayaa kala dhantaali doona.